Waxaanoo gaaro gobolkaasi caanku yahay, beeraha iyo badaha khayradku buuxa yahay, macdanta iyo dheeman xoola mawaashiga, falaydkiyo fooxa fardaha ku dhaqan dagaar, gayaan wada yaala iyo gurti wada tashada, cimila noo gaaro oo aangayigu lahayn, malab dawaa oo adduunkoo dhan laga dalbado, dalxiiskiyo daala duur joogta quruxda weyn ayaa noo gaaro gobolkaasi caanku yahay.
Ceerigaabo waa magaalo ku suntan sooyaal taariikheed oo lagu bartay ilbaxnimo, kala danbayn iyo nabad ay beeluhu qarniyo ku wada noolaayeen. Dhaqan, ganacsi iyo waxbarasho ayaa ka dhigay meel lagu tilmaamo halbeegga wada noolaanshaha. Laakiin sannadadii ugu danbeeyey Ceerigaabo waxaa ka soo baxay hadalhayn qabiil, falal ay dabada ka riixayaan gacmo shisheeye oo kiciyey xiisado sababay barakac, niyad jab iyo dhaawac ka dhashay iskuduubnidii magaalada lagu yaqaanay. Warbixintan waxaynu kaga hadli doonaa furaha albaabka rajada ee dib ugu furmay dadka deegaanka Ceerigaabo, magaalo cashar u ah nabadda iyo wada noolaanshaha. Ardayda iyo macallimiinta dugsiyadu waxay si toosa u dareemayaan saamaynta iyo duruufaha ka dhashay colaadda ka dhacday Ceerigaabo. Taasina ayaa sababtay in arday badani ay maanta ku noolaadaan riyooyin hakad galay, sababta keliyana ay tahay nabadla'aan.
Colaadu saameyn badan baa nagu yeelatay oo waxbarashadayadii dee tayada ahayd way kala dhantaalmatay, maadaama aan ardaydayadii tagtay oo waxbarashadii la kala qaxay oo loo kala qaxay magaaladii. Saameyn badan bay wallahi nagu yeelatay sida runtii ah, waxbarashadiina oo naga kala dhantaalmatay.
Horta arday badan oo aan asxaab ahayn way qaxeen, way ka tageen magaalada. Markaa yacnina ardaydii yaraato, waxbarashadiina hoos u dhacdo, ay dib u dhac ku yimaado waxbarashadii, dadkii oo kala guuraa, sidaas yacni wax badan baan dareemay.
Waxbarashada oo yacni daciif noqota, dadkii oo walaal ahaa oo kala tegay oo cuqdad isku qaaday, taa ugu weyn, dhibaato ugu weyn dadkii walaalo ahaa oo wada baranayay oo kala tegay bay ahayd dhibaatada ta ugu weyn. Iyo dadkii walaal ahaa, hadday ahayd arday, hadday ahayd xaafado isku deganaa oo ay colaada kala kaxaysay oo ay dagaal ku dhex yimi, taas dhibaatada ugu weyn saamaysay.
Wallaahi colaadaasi saameyn xoog leh ayay ku yeelatay dugsigan, waayo Ceergaabo waa magaalo aada u ballaadhan. Dugsiyada wakhtiyada qaarkood u xidhmay colaadda ayuu ka mid ahaa, oo marka aan hal arday joogin. Wakhtigii dagaalku dhacay waa laga qaxay magaalada oo dhan. Wakhtiba markaa aanu dib u furnay waxaa dhacday in dhowr iyo 60 arday dugsigii noo soo xoreedaan. Tirada ardayda markii hore ahayd 2042 arday. Halkaa markaa dugsigii koowaad ilaa sideedaad 63 soo xoreedaan, waxaad aragtaa ardaydii inay maqan tahay.
Markii colaaddu ka qaraxday Ceerigaabo, shacabka oo keliya ah ma ay saamayn, suuqii iyo ganacsigii ayaa iyaguna dareemayey.
Wallaahi saameyn badan buu u geystay magaalada Ceerigaabo colaadii ka dhacday dhowaan ee ay ku kala qaxeen dadkii magaalada deganaa. Ganacsiga wuxuu gaarsiiyey dhibaato fara badan oo ah in alaabtii fara badan oo ka iman jirtay qaybta bariga ama gawaadhi, sidoo kale gawaadhidii inay xidhmaan ama la waayo oo ay iman waayaan oo ay ka iman waayaan bari, maadaama ay tahay magaaladu magaalo ku xidhan magaalada Boosaaso oo ay uga timaado alaabta inta badan Boosaaso uga timaado ama bari, inay soo gaari waayeen oo alaabtii dee ay gawaadhidii dadkii watay ay shakiyeen oo isu socodkii dhibaato badan soo gaadhay iyo shaki ayaa dhacday. Wuxuu kaloo gaarsiiyey populationkii dee dadkii adeeganayay ama suuqa alaabta ka iibsanayay meheradihii inuu dhibaato fara badan u geysto oo ay timaado inay dee dadkii yaraadaan, maadaama dadkii badhna qaxay dee barhkii kale dee magaalada deganaa kusoo hadhana ay iyaga qudhooda qaar u guureen gobollada kale, maadaama meeshii dee magaaladii aan magaalo degan ahayn. Marka dhibaatadaas oo dhan baa ka soo gaadhay ganacsiga, aad buu wallaahi u saameeyey.
In badan bay ku yeelatay. Haddeer dadku intii ay isu furmeen oo waxaan ku yidhi nabadgelyada la soo dhoweeyey ayaa suuqii si wanaagsan u furmay oo bakhaaradii wax laga iibsaday oo suuqii si wanaagsan u furmay. Waa intii iminka nabadda dermada loo dhigay. Haddeertana waa ka sii wanaagsanaysa markii laysu soo dhexgalay ee dadkii soo noqdaana nabadgelyadii intaa waa ka sii fiicnaanay.
Dadka sida tooska ay u taabatay colaaddii Ceerigaabo ma ay lumin oo keliya wada noolaanshaha, Qaar waxa ay ku waayeen laxaadkoodii, xooggii ay ku shaqaysan jireen iyo degganaanshihii ay bulshada ku dhex lahaayeen.
Waa go'an tahay tan, way naafo halka waa iga jirtaa, waa laga baqay maskaxda saa u durharsana, ishan waa iga tuurtay halkaa maskaxda ma garanay baa gumxa ku jiraa, bambay igu qarxday samanaysaa laysmana igu noolaanaya. Hadeertii halkaa iga gashay maaragtaa oo ta halkaa ku jirta ismaan laan anigu wax ka horna iminka kashayda u sheegay, laakiinse kashayda uma sheegin, saasaad u googo'aysaa maranaysaa, laakiinse inaan dhimanayo dee waan ogaa waad maranaysaa, laakiinse saasaad u googo'aysaa oo qurub iyo qurub oo afka wax lagaa guranayo lagugu guraya. Mara talada ciddigeeda uma sheegin, kuma darsan talada waad maranaysaa. Marka sida xaaladdu noqon doonto iyo se wax u dhici doonaan haddaba soo halkaa ma fadhiyo, se wax u dhici doonaan ma garanayo. Fartaas maar bay xanuuntaa oo halkaa wax ku jira, markaasaan tirada war talo tanuna miyay go'i doontaa? Eeg hadda maraysaa oo markii aad qarax igu dhacay ma garanay baan ku yidhi xagga jaada ii dhiga oo naagaha iyo carruurta iga qariyayay arag oo colaadoo keliya baan ogaatay rag yara socday ma qura arkay addimadu gangam.
Dee waxaan ku dhaawacmay colaaddii halka ka dhacday baan ku dhaawacmay. Marka dee ninkaasaan ahay baraleyska qaarkoosa baktiga ma ogti.
Ceerigaabo maanta waxaa lagu gaadhay heshiis nabadeed oo soo afjaray 10 bilood oo colaada, taasi oo qayb ka mid a dadka deegaanku ka maqnaayeen. Heshiiska nabadeed waxaa si farxad iyo dareen qoto dheer leh u soo dhoweeya shacabka magaalada Ceerigaabo, iyagoona u arka furihii dib loogu soo celinayay deganaanshaha iyo galgacalkii bulshada gobolka Sanaag.
95% ayay nabadgelyada Ceergaabo maanta aad u fiican tahay. Ganacsiguna wuu u fiican yahay, dhaqdhaqaaqa ganacsiguna u fiican yahay, waayo beelihii afartii beelood ee wada degi jiray saddex beelood haddeer magaalada Ceergaabay ku sugan tahay, hal beel ayaa maqan. Halkaa beelna waxaanu leenahay qalbi furan iyo gacmo furan, dhashiyo dhasheedaynu nahay, geedba geed, geed weliba siduu isu xigaabuu isu xoqaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa oodi ab ka dhow, kalaascanood jooga ka Ceergaabaa kaaga dhow. Guryaheenna isku dhisan, inan iyo abtigiisaynu nahay, hooyo iyo inanka maxay ahayd habarka ahayd baynu nahay. Qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhawaada baanu leenahay.
Waxaan rajeynayaa inaad noo soo noqon doontaan mar labaad, Ilaahayna ha inoo soo celiyey dadkeenii iyagoo nabada iyo inagoo nabada. Waxaan leeyahay ubixii wadankaynu nahay, mar labaad waa inaynu isu soo noqonaa insha Allah.
Dee dadka inta codsiga aan gaadhsiinayaa waa nabadda aynu qaadanno, waa shay qaali oo muhiima. Nabadda nin baa ku dhinta, laakiinse wiil kuma dhasho. Waa lagu agoomoobaa, waa lagu rajoobaa, waa lagu qaxaa, waa lagu waxay dayac bay leedahay, caydh bay leedahay, gaajay leedahay, agoonnimay leedahay, cadaab bay leedahay. Marka if iyo aakhiro midna inooma fiicna colaado. Dad muslima baynu nahay, muslimnimada ha lagu soo noqdo, waa ku cibro qaata. Amba dee shalay waa ordayo haytolaahi baan ahaaye, misena waa nina waa dhimanayaa, nina dee waa caafimaad qabaa, nina waa baralays. Intuba dee kii shalay xilo cunaya baa dee maanta iga hooseeya. Marka waxba ma soo kordhinayso.
Aniga way dhaleen waa abtiyaashay. Waxaan leeyahay abtiyaal soo dhowaada oo noo kaalaya, oo gobolkii waa nabad, madaxweynihii baa fadhiya, soo dhowaada, noo kaalaya, kaalaya, nimcada nala jaqa.
Alxamdulilah, waa laga soo kabtay. Maalinba isbeddel baa dhacay, 100 baa yimi, 200 baa yimi. Maanta arday aad u fara badan baa joogta, inkastoo iskuulku labada gelinba shaqayn jiray oo gelinkii dambe uu weli xidhan yahay. Gelin hore aanu isugu rarnay, markaa haddeer gelinkii hore waa arday fiican baa dhigata, ilaa 900 oo arday baa haddeer noo jooga. Laakiin waa laga soo kabanaya oo maalin dhaaxaba ardaydu way timaadaa, waa la soo guuraa, magaalada dadkii ka qaxay way ku soo laabtaan. Marka nabadgelyadiina waa ta maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin loo wada fadhiyaa. Madaxweynihii baa maraya, wasiiradii baa maraya, madax dhaqameedkii oo dhinac walba ka yimi baa maraya. Marka maanta waxaanu ku naaloonaynaa haddaanu reer Ceergaaban nahay nabadgelyo buuxda in Ilaahayna siiyo, dadkii walaalaha ahaana isu soo noqdaan, ardaydii waxbarashadoodii halkii ka sii wataan, shaqaalaha iyagii oo badhmaqan yahay macallimiintii iyo in iyagana Ilaahay isu sokaye nabad celiyo oo shaqadoodii ay halkoodii ka bilaawdaan haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Marka rajo aad iyo aad iyo aada ayaanu qabnaa 100% in wax isbedelayaan insha Allah.
Inkastoo heshiisyo nabadeed la gaadhay, magaalada Ceerigaabo waxaa ka muuqda yididiilo iyo sidoo kale rajo iyo farxad ay qabaan dadka deegaanku ina ay nabad iyo xasiloonni ku wada noolaadaan. Xamse Xayd, CBA TV, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.